Maamulka degmada, maamulka gobolka, maamulka amniga, booliska, nabad sugidda, heer gobol iyo heer degmo, waxaan u sheegaynaa xali ku 4 habeen, xali ku 5 habeen xaafaddan xabbaday ku afurtay. Mar alla markii maalinta dhan ummaddii way sooman yihiin, waa ummad muslimiin ah. Gabdhihii shaah ma karsan karaana maalintii, cambuulo ma karsan karaana, bariis ma karsan karaana, wax raashiin iyo baaste ma karsan karaana. Mar alla markay biyihii qastaan oo ummadda ay afurto oo maqhribkii laga soo baxa, ceshihiin aan la gaarin, oo masaajidada cibaadada loo socdo oo taraawiixda la geli rabo, ceshihii la geli raba, dadaa ina soo baxa dad xabbad beledkii dhexdiisii iyo dadkii xaafadihii iyo makhaayadihii dhexdoodii la soo dhex roogsanaa. Way furayaan, waxay col la yihiin ma naqaana. Meeshaa cadow ma joogo, ayagiina waa laysku soo furaa. Qolo oo annaga ma waxaan la'nahay oon la yaabannahay meeshaan yaa cadow ahoo joogo, yaa cadow ahoo loo socdaa. Qoryahan dawladdaa iska leh, qoryihii dawladda waxaa loogu talagalay meeshii cadow ou joogo oo dawladdu waxay ka soo hor jeeda ay joogaan ayaa looga talagalay. Ma shacabkaana cadow eh? Gabadha oo biyaha qasatay, gabadha oo laxda karsatay, gabadha rida karsatay, gabadha oo bariiska iyo canjeerada karsatay, gabadha ilmaheedii maalintii oo dhan maqaayadda ka xirreedoo maqhribkii furinaysa, ma gabadhaasaa cadow eh? Ma wadaadka oo mataqaannaa taraawiixda dukanaa maa cadow ah? Ilmaha yaryarka oo dhallinyarada oo maalintii oo dhan soonaay oo cawadii biyaha cabaaya miyaa cadow ah? Gabdhihii waxaa waaye tarmuushadii ka jajabaaya, tarmuushadii ay la cararaysaa, shaahiga ma baxaaya, waa gacantaa lagu wadaa, shan tarmuush, afar tarmuushaa la wadaa. Hilibkii laxdii la qali, hilibkeedii waa wax cunaaya ma leh, ma maqlaysa? Wax cunaaya ma leh, waa la wadaa, waxaa gurigaa la geeyo waayaa. Ninkii ridi lahay waa rabaa, bariiskii waa soo waa wax cunaaya ma leh, dadkii cuni lahay waa laga kala ragday, qarahii la jeexjeexay, wax cunaaya ma leh, dadkii cuni lahay waa laga ragday. Dadkan xabadaha oo dadkaas ku wado oo magaaladii dhan barakicinayo oo ninkii odayga ahay dhiikarkii ku ridaaya, dhiikar oo qabay oo mataqaana oo la qallalaaya oo ilmihii gacmaha la celinayo, warjo ilmihii ay wada fakanayeen oo xaafadihii barakicinayo oo mataqaannaa xabadihii looga talagalay in dalka lagu difaaca meel bilaasha ku ridaaya. Aawi guddoomiyihii gobolka? Aawi guddoomiyihii degmadii? Aawi taliyihii ciidanka oo gobol booliska? Aawi nabad sugiddii? Aawi dadkii militariga? Aawi? Ma arkaanoo nimankaas waxay ujeeddahoy leeyihiin inta la baaro oo la arko nimankaas maa lagu qaada maxkamadday leeyihiin, maa la saaro.
Waxaan cabash ka nahay, aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamullada aanu sheegaynaa inaan ku dhibannahay habeennadan meeshaan markii la afuro, dadkii ay afuraan maalintii o dhan ayagoo sooman, si khaase xaafaddan Laanta Heegan ina loo beegsanaya, habeen walba ay xabad nala ku afurinaya, aan suxuurtii iyo ma aragtay dadkii aan afurkii iyo ma aragtay taraawiixdii laga dukan waayey. Ma garanayo xaafaddan Heegan wax ka jira iyo laamigan dheer oo buundada ka soo baxa manala qabaan xaafadaha kale. Ma yacni ma intaan yar ayaa cadow ah? Ma annagii dadkii afuraay maa cadow ah? Ma ujeeddada fowdadan macnihii annaga waa garan waynay. Marka waxaan cabasho ka nahay dadkan inta maaragtay bisha Ramadaan maalintii kow ahayd ilaa inta dhexdooda habeen walba wakhtiga la afuraaya meeshaan weerarka iyo dhibaatada ku haya ayaan cabasho ka nahay.
Waxaan haysta dhibaatooyin fara badan oo aan weligeen aan arkin, oo ciidamo oo meel ay ka socdaan la aqaanin oo furmaha ka soo goostay oo qoryihii dawlo wato ayaa habeen kasta xilliga afurkii waxay nala barteen inay xabado isku bilaabaan. Qaar ay yihiin bililiqdoon, qaar ay yihiin dhibaato ay shacabka ku hayaan. Awal waxaan ku qabnay teleefoonyada habeenada naga dhici jireen. Ilaahay amarkiisa teleefoonyada xoogaa waa ka raysanay. Hadda waxay noo soo godeen mushkilo kaleeto oo ah in afurka laga afuri waayo, ganacsigii laga ganacsan waayo, waayeeladii iyo carruurtii argagax lagu rido, ganacsigii islaamihii oo afurka diyaarsaday wixii la kala haatiyo. Oo dadkaas anaga waxaa u aragnaa dad bililiqdoon yihiin. Magaaladan dadaa iskale, dhallinyaraa joogto, dadaa hortood joogi jiray, gaalo iyo muslimaa joogi jirtay. Weligay waxaan wax oo la mid ah ma arkin. Waxaan rabnaa oo u sheegaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, taliyaasha labada ciidan, nabad sugidda iyo militariga, inay dadkan naga qabtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa ummadda reer Hiiraan. Mar labaad waxaa lagu jiraa bil cibaado oo bil soon. Waqtigii ummadda la dhibaya lama joogo, bil soonaa lagu jiraa. Soon caawa waxaa ka shan, caawa ka shan caawa ka lix 5 habeen xabadaan ku afurnay. Ilaahay kuma daraadee, waa dad shaydaamiin oo Ilaahay ka baqaynin. Dadkii afur markii la afuro ay dadka la fiirsanaan. Xaaliyaa ka shan aheyd dhibaataan ku qabnaa. Cid allaale cidday qusayso oo Ilaahay kuma daraadee arrintan wax ka dhihi kara inuu wax ka dhaha. Ummaddan la baabi'inayo, shacabka habeen kasta Ilaahay kuma daraadee la xabadaynayo oo la baabi'inayo oo la hasuuqayo, inay soo farageliyaan oo ka hadlaanaan rabaa. Waxgaradka, odayaasha beesha Gaaljecel, maamulka, dadkan dadaa maamulka ugu jiro, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, inay imaadaan ay arrintan wax ka dhahaan aan u baahannahay. Aanna ilaa hadda waddada aan u taagannahay oo raxda. Qodobkaas waa gooni. Mideeda labaad, qoryaha dadkan habeenkaas dadka xabadayna furumay kasoo wada tageen. Dawladda sharcigay qoriga ku siisay, sharcigay qoriga ku siisayna lama marsii haayo.
Dhimashaa jirto, dhaawacaa jiro. Aniga hadda war masii badanaya, odayaasha ka hadashay, culummada ka hadashay, aqoonyahanka ka hadashay. Waxaan isku raacsannahay intaan iskugu imaadnay, intaan waddada u xirnay, wax jiro oo dhacay oo loo jeedo oo dal iyo dibid loogu jeedo. Marka dadkaas waxaa leenahay kii u sarreeya iyo kii u hooseeyo, si Ilaahay dartiisa inay wax u qabtaan, ay wax u galaan oo wax u qabtaan aan ka codsanaynaa. Cawo kastana waxaa jira waa la iskaga jeedaa. Wabilaahi.